Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, iyo wafdi uu horkacayay ayaa maanta gaaray deegaanka Janaac Cabdalle ee Jubbada Hoose, halkaas oo ay ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay argixisadu kala wareegeen. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland, Mudane Axmed Xuseen Baraki Subeer, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland, Sarreeye Guuto Ismaaciil Saxardiid Kaysane, iyo saraakiil ciidan oo kale. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa waxa uu daranaa u kuurgelidda xaaladda deegaanka iyo dhiirigelinta ciidamada geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan ilaalinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa kulan dhiirigelin ah la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, ka madaxweynaha, ka shacabka reer Jubbaland, waxaa idinku hambalyaynaynaa geesinimadiinna iyo dadaalkiinna iyo kartidiinna iyo isku duubnidiinna aad ugu jirtaan difaaca dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna. Hambalyaana leeyahay. Deegaankan wuxuu lafdhabar u yahay guulaha Jubbaland. Insha Allah horena u sii soconaynaa, annoo waxaa arki doonaa mardhow u kala lugayna, u kala damaashaadna, u kala dalxiisna Buulguduud iyo Afmadow. Buulguduud ku quracanno, Janaac Cabdalle ku nasanno, Afmadow ka soo qadayno, Janaac Cabdalle ku nasanno, haddana Buulguduud ka cashayno. Ilaahay boqolka ku xiran tahay, adeegeeda ku xiran tahay. Dadaalkiina iyo dadnimadiina ayaan ku joognaa magaalada, shacabka ku jiifaa. Sideena Soomaali waxaa murtiya ku sheegtay, nin lagu seexdow ha seexan baa layidhi. War annagu idinkaan ku jiifnaa.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, ayaa sheegay in bulshada deegaanka Janaac Cabdalle ay heli doonaan xarumo caafimaad iyo adeeg waxbarasho.
Dhinaca caafimaadka, dhinaca meesha maamulka degmadii deegaankii, dhinaca saldhiggii, dhinaca daawada xoolaha, dhinaca gargaarka bini'aadnimo, dhinaca biyaha meel fiican ay maraysaa. Aad iyo aad ugu hambalyayna, ugu ammaanaya wasiirka biyaha iyo tamarta. Hadduu soolarkan idin xelayo, ceelkii hore noo hagaajiyey, ceel cusub noqonayo, soo ina ammaana ma ya. Aad iyo aad wasiir mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Qolooyinka kalena ma fadhiyaane, shaqay ku jiraan, hoos way wadaan. Maanta kaliya maan, ayagoo dhan wadana waa idin imaanaya. Saldhigga goobaha saldhigga u ah oo aan joogto u imaan doono haddii aan leedmo waxaa ka mid ah Janaac Cabdalle.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale kormeer ku tegey ceelka biyaha laga cabo ee deegaanka Janaac Cabdalle iyo xarunta mashruuca biyogelinta Kismaayo ee ku yaala deegaanka Yoontoy oo howlo shaqo ku socotay. Xan Cabdi Yuusuf, warbaahinta dowladda Jubbaland, deegaanka Janaac Cabdalle, Jubbada Hoose.